Markaan nahay beesha Dir ama beesha Jiido, waxa weeye Habargidir markay usoo dhawayso, ma garanaysaa, waddanka Dhoobeyda ama nagu dilayso ama nagula qabsanayso, ma ogolin. Abgaal sidaa oo kale ma ogolin. Abgaal wuu og yahay, Hiraab wuu og yahay. Sagaalka Jiido, sagaalka Ajuuraan, sagaalka Jiiddaa kiciyey, sagaalka Jiidana sagaalka Abgaal baa kiciyey. Abgaal markaatow oga yahay. Beenta haddau leeyahayna xagga media soo fadhiisto. Yaa waddanka ninkii xoreeyey waa nin Jiida, waa nin Dir ah, waa nin madaxweyne Dir ah weeye. Marka insha Allahu waxaan doonaynaa in maaragtay nin kastaba dhulkiisa ha fiirsado, nin kasta waddankiisa ha isku ekaado, nin kastaba ha isqadariyo. Mid walaalnimaa iyo ehelnimaa iyo saaxiibtinimaa waa jirtaa, laakiin xoog hadday noqoto, taariikhi hadday noqoto, ninkii wax lahayn baa taariikhda wax la'aanta ku dhacaysa. Ninkii wax lahaa ee boqortooyada ahaa ee halgamayaashii ahaa, Jiidda inay halgamayaal ahaa jirtay nin kastana wuu og yahay, Huwiye wuu og yahay, Dirna way og tahay. Ilaa iyo ma garanaysaa 700 oo sano ka hor Jiidda inay soo halgamaysay. Waagii nabayaasha kadib, asaxaabada ka bacdi, waxaa la dhihi jiray dadka Islaamka. Dadkii Islaamka ka bacdi, markii Ingiriiska iyo Talyaanigii gumaysigii, markaasa Soomaaliya la qoray. Soomaaliya markaasa la qoray. Markii hore Islaam baa la jiray. Dadkii Islaamka dagaalami jiray, Dudumaa Fare, Baala Bakata, Faala Gowsha la dhihi jiray, waa niman Jiidaa. Yaa nin kasta wuu og yahay, Hiraab wuu og yahay, Dir way og tahay, Miriflena wuu og yahay. Marka insha Allahu muuqaalkan haddaad aragtaan, like-ga ku dhufta, share-ka u taabta insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.